Munaasabad loogu qori tuurayo tartanka koobka kubadda cagta heerka koowaad iyo heerka labaad oo isku jira ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba hogaamiyeyaasha kooxaha iyagoo ka qayb qaadan doona tartanka koobka kubadda cagta oo 2 maalmood kadib ka furmi doona garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi sidoo kale kala soo qayb galay mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Munaasabadani ayaa intii ay socotay waxaa lagu dhiirigeliyey in ciyaartoyga kala duwan ee ka qayb qaadanaya ay aada u sugaan habsami u socodka koobkaasi iyo welibana dhowrista anshaxa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame, isagoona ku bogaadiyey.
Annaguna ka degma ahaan waxaanu goobjoog ka nahay tartankaasi sida uu dhacayo, isku aadkaasi sida uu dhacayo haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa maanta waxaan idinku berber taagannahay in gobolka oo isboortigu uu qayb weyn ka ahaan jiray, taariikh weynna kule kaalinta isboortiga, in dib loo bilaabo isaga oo muddo taagnaa. Ka dowlad hoose ahaan, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Boorama, waxaan dhiiri gelinaynaa isboortiga, waana garab taagannahay. Wax kasta oo annaga xaggayaga ahna waxaan idinla diyaarnahay inaan iskiin berber taagno.
Maanta waa maalin sharaf le weeyaan, waa maalin la sugayey oo in badan ba dadku ay naawilayeen iyay bilow u tahay. Waxaa la gali doonaa heerkii la tartamayaa la gali doonaa, heerkii waxaa la gali doonaa qof walba ay muujismi lahayd heerka awooddiisa ciyaareed kooxaha ku tartami doona. Gobolkana runtii gobollada ugu horreeya weeyaan Somaliland ciyaaraha ee aadka waxa weeyaan indhuhu ku hayaan.
Koobkan la qabanaya waxaan doonaynaa inuu noqdo koob gobollada kale ay nagaga daydaan maamulkiisa iyo nidaamkiisa iyo sharcigiisaba. Koox walba waxaan ku dhiirigelinayaa, kooxdu samcadda ma lihina gobolkaa leh, koox waliba inay dhowrto maxay ahayd magaca gobolka, sharafta gobolka, iyadna siday ciyaar fiican u soo bandhigi lahayd ayaa looga baahan yahay.
Aan sugaynaa oo keliya waa qaabkii qorituurka u dhici lahaa. Hawshii haddeer ka dhacdayna hawl Samaroon kelidii uu leeyahay maaha, waa hawl wasaaradda iyo xidhiirkuba ay go'aan ku gaadheen, taasna waan u dhannahay.
War waxaa laynaga rabaa maanta, waxaa laynoo dhiibayaa qacan qurux badan. Qacantaa maalinteeda waxaa laynaga rabaa iyadoo fiican inaan dhiibno. War waxa weeye aanu dardaaran waxayna siinayaa ka laga badiyo ka aan laga badinba kubadda inaad inoo wanaajisaan.
Aniga ku hadlay afkii kooxa heerka koowaad iyo heerka labaad, inaan u mahad celino cid walba ka qayb qaadatay inuu gobolka Awdal ka dhaco tartanka championka quruxda badan, ayna ka qayb galaan kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad insha Allah. Gudoomiye kooxaha anagu waxaan leenahay groups up dhammaan sideedda A iyo sideedda B-du, waana kooxo iska warhayo kolba wixii soo kordha. Waxaanan annagu mar walba raacaynaa dariiqa saxda ee buugga xiriirka ku dhaqmayo.
Dhallinyaradeennu waxay leedahay talent xagga sportska ah. Talentkaas wuxuu ku soo bixi karayaa markay xidhiidh ciyaaro joogta ay helaan. Marka waxa weeyaan waxaan insha Allah Ilaahay ka rajaynaya in tartankaasi inoogu bilaabmo si edab leh, si akhlaaq leh, si waxa weeyaan gobolkan sumcadiisii sportska waxa weeyaan kor u qaadaysa inuu inoogu bilaabmo inooguna dhammaado.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil ka socotay xidhiidhka kubadda cagta ee gobolada Somaliland, waxaanay ballan qaadeen in ciddii ku guulaysataa tartan ciyaareedka horyaalka koobkani kubadda cagta ay u dhoofin doonaan wadamada kale ee dibadda si ay uga soo qayb qaataan kubadaha kale ee laga ciyaaro.
Boorame awood badan baa lagu tuhmayaa. National team baynu rabnaa inaynu samayno, kooxda championka qaada inaynu dalka dibaddiisa u dhoofinaynu rabnaa. Waddo badan baa ina sugaysa. Waxaan rabaa Boorama ama Awdal aan idhaahdo, bifadlan ballantaa iga qaada idinkoo isku duuban inaan idin wada helano.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.